أعزائي الطلبة، سننتقل إن شاء الله الدرس الثاني من دروس الوحدة الرابعة من الإحصائيات. إن شاء الله سيكون رسم البيانات في الأعمدة الدرس الثاني، وسيكون إن شاء الله الدرس اللاحق رسم البيانات الدائري. وسنأخذ إن شاء الله في ختام هذا الدرس إن شاء الله تمارينات على هذه الوحدة أو على هذه الدرسين السابقين. أولا، بعد انتهاء هذا الدرس يقدر الطالب بأن يرسم البيان الخطي أو البيان الأعمدي، يمثل المعلومات من خط الرسم البياني العمودي، يفسر المعلومات من خط الرسم البياناتي أو الدائري. أولا نتعرف ما هي الرسومات البيانات. ما هي الرسومات البيانات؟ الرسومات البيانات هي طريقة لتوضيح النتائج الدراسية الإحصائية بيانا أو بيانيا. هناك العديد من الأنواع الرسومات البيانية المختلفة، وسنعرض هنا بعض الأنواع الرسوم البيانية الأكثرية شيوعا: رسم البيان العمودي، رسم البيان الخطي، رسم البيان الدائري. أحبائي في الله، haddaan cashirka xoogaa yar aanu Soomaali garayno, waxaanu qaadan doonaa insha Allah cadeymaha ixsaa'iyaadka la rabo xogta in lagu soo gudbiyo, dadka la tuso ama in la muujiyo la doonayo, waxyaabaha loo isticmaalo in lagu soo bandhigo ayaanu insha Allah caddayn doonaa. Marka koowaad haddaanu qeexno waa maxay waxa loo yaqaano alrasmu albayaani. Maxaa weye? Waxa weye waa dariiqa, hab litawdiixin lagu caddeeyo nataa'ij daraasa, habka barista ama habka tirakoobka oo si cad markaasi muuqanayo oo dadka hortooda ka muuqanayo sawir ahaan in loo arko. Waxaa jiro noocyo badan oo rasuumaad albayaani mukhtalifa ah. Waxaanu soo bandhigi doonaa qayb ka mid ayaanu ka qaadan doonaa insha Allah hadduu yihahdo. Kow, cashir koowaad aanu qaadan doona waxaa loo yaqaanaa alrasmu albayaani alcumuudi, sawirka xariiqyada ama garaafiyadada loo yaqaano uleydka ama jooga loo yaqaano ayaanu qaadan doonaa. Isla asiga ayaan waxaan kusii micnayn doonaa oo aan ku qaadan doonaa. Mid waxaa jiro loo yaqaano alkhati iyo alcumuudi, labay kala yihiin. Alrasm albayaani alcumuudi aw alkhati labadaba waa la isticmaalaa. Midna tiirar baa loo sameeyaa grafiska, midna waxaa loo sameeya dhibco ama points baa loo sameeya, dhibcooyina loo sameeya. Waxaan kaloo qaadan doonaa insha Allah hadduu yihahdo rasmu bayaanaat addaa'iri. رسم البيان الدائري العمودي maxaa weeye? Waa maxaa loo isticmaalaa? في الرسم البياني العمودي ستكون خيارات الإجابات المختلفة. Si kala duwan ayaa loo isticmaalaa jawaabooyinka kala duwan, waxaana loo isticmaalaa calaa mixwar alufuqi. Mixwar alufuqi maxaa la yihahdaa? Waa usha jiifta ayaa loo yaqaana. Afka Soomaaliga haddii la yihahdo waa usha jiifta, almixwar alufuqi. Inta badan waxaa lagu qoraa xogta la rabo ee aanan guurguureynin ee la rabo in la muujiyo ama magacyada asalka ayaa lagu qoraa almixwar alufuqi. Waxaa kaloo jiro loo yaqaano almixwar alra'si aw almixwar alcumuudi. Mixwar alcumuudi waa maxay? Mixwar alcumuudi waa ul kor ka imaanaysa ee dul taaran ama dul ku dul qotonta usha loo yaqaana alufuqi ku dul qotonta. Sidaa darteed ushan marka alcumuudi inta badan waxaa asiga lagu muujiyaa atikraar, waxyaabaha soo laalaabanaya ama dhibcihii ama warkaasi waxay natiijadii oo soo laalaabanaysay ayaa lagu muujiyaa. Wuxuu leeyahay: في الرسم البياني العمودي ستكون خيارات الإجابات المختلفة في المحور على المحور الأفقي والتكرارات على المحور الرأسي. على المحور الرأسي، هذا هو الرأسي، المحور الرأسي هو الرأسي، المحور الرأسي هو المحور الأفقي هو الأفقي. Sidaa darteed mixwar alufuqiga waxaa lagu qoraa كل قيمة في الرسم البياني baa lagu qoraa. Qiimo kasta oo noqon karo qiimaha asalka ayaa lagu qoraa. Kan kalena waxaa lagu taxdiidiyaa ama lagu xadeeyaa tikraarka ah xadka uu gaari karo. Markaasi waxaa loo isticmaalaa ul tiireed loo isticmaalayo bicumuudin naxiif, micnaha ul la fududeeyo oo markaasi la fududeeyo. Mithaalkan koowaad haddaanu qaadano wuxuu noqonaya, waxaa lu yidhi: سجل أحد المزارعين بتوليد دجاجته بالبيض مدة 5 أيام كما في الجدول التالي. Sida soo socoto jadwal ku qoran lagu siiyey, waxaa la yidhi nin ka mid a dadka xoolodhaqatada ama dadka beeraleyda ayaa wuxuu dhaqaalaysan jiray digaag ayuu haystay. 5 maalin buu marku wuxuu isku dayay inuu xog ka aruuriyo ukunta ay dhasho digaagiisa. Saa darteed waxaa lu yidhi: مثل هذه النتائج بخط البيان العمودي. Waxaad ku caddaysaa usha caddaymaha loo isticmaalo, graphitka loo isticmaalo, ultiireedka ku caddee baa lagu yidhi. Kow, waxaa qaybta kood ama kore jadwalkan yarka lagugu sawiray maalintii Isniin, maalmaha iyo waxaa lagu sawiray magacyadoodii. Maalinta alyowm dhinaca bay ka bilaabanaysaa, Isniin baa ugu horeysa, Talaado, Arbaco, Khamiis iyo Jimco. Hoosna waxaa lagugu qoray maalin kastaba cadada ay imaan kartaa ama cidada laga helay ukunta uu ka helay ayaa hoosna lagugu caddeeyey.
Saa darteed waxaan ku qasbannahay alufuqi, almixwar alufuqi, waxaanu ku qornaynaa asmaa alayaam baan ku qornaynaa, maalmaha ayaan ku qornaynaa. Haddaanu ka bilaabno xagga alyowm alithnain, alyowm alithnain, alyowm althulathاء, alarbicaاء, alkhamiis, aljumca. Waxaanu haysanaa hadda markaa asmaa layaam baanu haysanaa, aan ku haysanaa ufuqigii ku haysanaa. Halka waxay naga dhiman marka inaanu helno tiriskii ama numberskii, inaanu helno tiriska ahaa. Lambarka tiriska ah marba hadba waxa aad raadin doonta ama qaabka aad ku calaaman doonto nuqdooyinka. Haddii mar baa lagu siin karaa boqolaalo iyo lambaro badan baa lagu siin karaa, marna waxaa lagu siin doonaa lambaro isku xigo oo sida caadiga musalsalka isugu xigo, lambarska waaxid, itnain, talaata, arbaca lagu siin karaa. Mar waxaa lagu siin karaa lambara zawji musdawaji ah oo isku buuxa lagu siin karaa. Mar waxaa lagu siin karaa lambara halbooda leh oo sidii kisiga loo yaqaano ayaa lagu siin karaa. Hadda lambaradeen way isugu jiraan kuwa buuxay, kuwa kale isugu jira. Hal lambar baa ku jira, inta kale waa ku tiro buuxda. Saa darteed marka waxaan isticmaalaynaa kuwa buuxa ayaan isticmaalaynaa. Waxaanu ka bilaabaynaa 10 baan ka bilaabaynaa: 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Hadda waxaanu haysanaa almixwar alra'si, isagana waxaanu haysanaa lambriski baanu haysanaa. Almixwar alra'si lambriski baanu haysanaa. Maadaama lambriski aan haysano, asmaadan aan haysano, waxaan rabnaa inaanu ku caddayno bilacmida, tiirar inaan isticmaalno. Maalinta Isniinta waxaa la yidhi ninkaasi wuxuu helaa 45 ukumood. 45 ukumood marka 40 baanu haysanaa, 45 meeshii nooguma qorna. Xaggee buu dhici karaa 45-ka? Wuxuu dhici karaa 50-ka iyo 40-ka inta udhexaysa ayuu dhici karaa. Saa darteed marka waad calaamaysan, nuqda ayaa siinaysaa. Nuqdada markaas kadib maxaa samaynaysaa? Ma ku aadan tahay ufuqiga? Ma kaga aadan tahay maalinta aad rabtay? Haa, way kaga aadan tahay. Saa darteed isu keen marka, adigoo markaasi u samaynaya qaab bokos yar oo kale u samaynaya qaabka acmidada loo sameeyo ee habka ah. Okay, maalintaad 45-taasi waa heshay, waa 45 bayda ayuu maalintaas helay. Maalin Talaadana sidoo kale muxuu haystaa? Waa 50 baa layidhi. 50 mee? 50 waa ka asna sidoo kale waa calaamaysaa. Maalin Talaada ma kugu aadan tahay? Maalin Talaada ma ku aadan tahay? Haa, waa ku aadan tahay. Talaada wadalaaleenkaas leh, Talaada ku aadan tahay, iyadana waa 50 yowman, 50 bayda cafwan. Sidaa darteed maalinta Arbacadana sidoo kale iyadana calaamadayso. Intee bayd baa lagaa rabaa? 60 ukumood baa lagaa rabaa. 60 ukumood mee? Waa ka Arbacadii. 60 bayd. Okay, maalinta Khamiista iyadana meeqo? Maalinta Arbacada cafwan, 40 bay ahayd, waa inaga xoogaa inaga qaldantay. Maalinta Arbacada waxay ahayd 40 bay ahayd, 40 bayd bay ahayd. Maalinta Khamiista ayaa waxay tahay maalin 60 ah. Maalin 60 ah. Okay, maalinta Jimcahana wuxuu helaa maalin 70 ayuu helay. 70. Sidaa darteed hadda waxaanu caddaynay oo aanu muujinay tirooyinkii ninkaasi shanta maalmood uu helay ayaanu caddaynay. Waxaanu ku caddaynay birasmi alacmida aan ku caddaynay. Waxaad kaloo samayn kartaa adigoon acmidada samayn, waxaa jira birasmi alkhati loo yaqaano, isla qaabkaas ayuu u sawiran yahay, laakiin wuxuu kaga dumaya kan ulal ma laha. Waxaa la boontigareeya keliya dhibic baa waxaa la siiyaa meesha uu kaga jarayo ayaa la siiyaa, ara'siga meesha uu kaga jarayo ayaa dhibic la siiyaa. Dhibcahaas ayaa dhowti kadibna laisku xira. Waa anigoo intaas si iri, tusaalahaan dhibic siiyey, xaggana dhibic siiyey, xaggana dhibic siiyey, xaggana dhibic siiyey, xaggana siiyey, aan ulasha u samayn, kadibna aan isku xiray dhibcihii, aan isku xiray qaabkaas, dhibcihiisaa isugu xiray, dhibcihiisaa isugu xiray. Qaabkaasina waxaa loo yaqaanaa alrasmu alkhati baa la yaqaanaa. Marka labadaba waa rasmu albayaani alcumuudi ayay ka mid yihiin. Usha tiirarka ayaa labadaba loo yaqaanaa. Mithaalkiio waadax oo micnaha sawirana waana ujeedna, waanu sawirnay. Mithaalka laba haddaanu muujino, waxaa booqda baa la yidhi isbitaalka Qaran Garow ayaa waxaa soo booqday min asabti ila aljumca, waa toddobada maalmood ayaa dad soo booqday xanuunsan, 70 tiradooda ah, 60 maalin, maalin 45, maalin 70, maalin 20, maalin 65, maalin 50. Marka xogti baa lagu siiyey hadda adaa. Marka waxaa lagu rabaa inaad isku daydid xogtaada inaad ku muujin kartid habkii hadda laguu sawiray mithaalka hore lagu siiyo oo kale, tusaalahaan inaad ku muujin kartid.
Marka aad heshid, aad ku muujisid, kadibna su-aalaha lagu weydiiye aad kaga jawaabi kartid. Sida tusaale ahaan, haddii aan isla kan isticmaalno, annagoo markaasi bedelanayna. Okay, waa soo xarfaha oo soo gaabsanayna. Sabti isniin baan u isticmaalaynaa, axad alif baan isticmaalaynaa, isniin iyadana alif hoos dhigan baan isticmaalaynaa, talaado waxaan isticmaalaynaa baan isticmaalaynaa thulathaa, arbicaa alif ra isla socdaan isticmaalaynaa, alkhamiis kha baan isticmaali doonaa, aljumca jim baan isticmaali doonaa. Waxaanu haysanaa sidoo kale functionka bayaanaadka. Mithaalka labaad waxaanu haysanaa maalmihii soo booqdeen. Okay, maalmaha marka hadda maalin hebel intaasa soo booqato laguma oran, sidaa u sawiratid ayaad samayn kartaa. 70-ka haddaa rabtid waxaad siin kartaa sabti. Sabti 70 baa soo booqatay. Sabti marka 70 xaggee kaga jiraa? Okay, 70 waa calaamaysanaya. Maanta waxaan isticmaalayaa annuqad baan isticmaalaya bilkhad, waxaan isticmaalaya alkhati baan isticmaalaya. Okay, maalinta 60 soo booqatay waxaan ka dhiganaya maalinta axadda. 60-ka xaggee axad kaga aadan tahay? 60 waa ka axad meeshiisa kaga aadan tahay. Xaggee kaga aadan tahay maalinta 45-ta ah? Maalinta isniinta 45, 45 waxay kaga aadan tahay meeshiisa kaga aadan tahay. Okay, talaadada xaggee bay kaga aadan tahay? Maalinta ay kaga aadan tahay talaada 20 baa liyihi, 20 waatan thulathaa 20. Maalinta arbacada intee kaga aadan tahay? Arbaca waxay kaga aadan tahay baan dhahnay 65. 65 waa xaggee? Waa xaggaa. Okay, 65. Maalinta khamiista waxay kaga aadan tahay, maalinta arbacada waxay kaga aadan tahay isla 70. Okay, maalinta khamiista waxaan ka dhigaynaa 65 inay kaga aadan tahay, 65. Okay, maalinta jimcahana waxaan ka dhigaynaa inay kaga aadan tahay 50 kaga aadan tahay. Okay, hadda waa kuwa dhibcdhibca ayay ku tahay. Dhibcdhibcahaasa marka isku xirnayna, bikhad ka dhigayna, waa isku jiidayna. Marka kaasaan ku xirnay, kaana kaabaan ku xirnay. Waa inay muuqdaan dhibcaha si loo ogaado hadhowti loo garto. Kaana xaggay kaga aaday, kaa waa soo degay, kaa xagguu kaga aaday, dhibicda xagguu kaga aaday, kaa xagguu kaga aaday, kaa xagguu kaga aaday dhibicdii. Okay, kaana xagguu kaga aaday. Hadda markaa acmido maadan samayn, laakiin waxaa samaysay bikhatin baa samaysay, xariiq baa isugu xirtay adoo isticmaalaya binuqad isticmaalaya. Su-aalaha marka lagaa weydiiyo, su-aasha kood waad ka jawaabtay, waa sawirtay, waana ku caddaysay. Maalinta maalmahaas siman waa maalmee? Maalmahaas marka waxaa isaga garan kartaa labada dhibcood maalmahay isaga aadan. Waa kaa labada maalmood siman ee 70-ka isaga jaray. Okay, labada maalin marka maxay ku noqonaysaa? Alyowm alsabti walyowm alarbicaa, labadaa maalin isugu aadan. Maalmaha marka waxaa la yidhi soo saar inteebaa tirada dadkii soo booqday xanuunsanaa ay soo booqday dhammaan soo saar baa la yidhi isbitaalka. Saa darteed waxaa samaynaysaa waa majmuucu, waa isu wada geynaysaa, jamci baa isticmaalaysaa. 70 ku dar 60, tirooyinka lagu siiyey dhammaan waa jamci garanaysaa. Khadkii marka taasaan isticmaalnay. Saa darteed cashirkeena waa isu gabagabo, tamriinkii baanu maraynaa. Waxaa lu yidhi ka soo shaqay labada su'aal. Labada su'aal maxay yihiin? Fi khilaal 4 ayaamin min alusbuuci ayaa waxaa Maxamed wuxuu qoray kulkii heerkulka maalinta ayuu qoray, wuxuuna ku calaamaday natiijooyinka soo socda. Heerkulku inuu ahaa 25 darajo, 30 darajo, 40 darajo, 35 darajo. 4 maalmood heerkulkooda ayaa lagu calaamadeeyey. Markaasaa su-aasha waxaa lagu yidhi waxaad ku caddaysaa tiirarka adoo isticmaalaya, ku cadday baa layidhi. Su-aalaha soo socda ka dambeynaysa ka jawaab. Maalintee waa maalinta ugu yar xaraarada ama ugu yar maalinta ugu hoos? Saa darteed marka acmidada haddii sawir ahaan lagu siiyo, su-aalaha way ku fududahay. Waxaad ka heli kartaa tiirka ugu yar. Markuu yidhahdo waa tiirka ugu yar baad garan kartaa, kan ugu weyn waa kan ugu weyn oo markaas ugu sarreeya, kan ugu hooseeya, kan dhexeedka, waxyaabahaas noo sar. Waxaa kaloo lagu weydiiyey cashirkii oo hore aad usoo qaadato oo ahaa mutawasit alxisaabi, celceliska soo saar baa lu yidhi heerkulka adigoo markaa isticmaalaya. Su-aasha labaad waxaa la yidhi sawirkaa si fiican u dheeho oo si fiican u fiiri, kadibna ka jawaab su-aalaha soo socda. Maxay tahay maalinta ugu darajada badan ee shakliga aad aragtay? Maxay tahay natiijada ka dhalan karta shakligaani marka la sugeeya? Soo saar baa lu yidhi celceliska xisaabeedka ee shakligan soo saar baa lu yidhi. Maxay tahay darajada ugu hooseyso? Darajadaas muxuu noqonaya? Wallahu aclam. Aad baa idiin salaamaya insha Allah. Cashirkaasi iyo cashirada dambe insha Allah.